Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta, soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Videogan gorala goorta inii soo gaaro, share-ta iyo like-ta waa dhankiina iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV, asna like-ta la dhacay sidoo meel fog u gaaro. Maanta waxaynu ka hadlaynaa laba qodob. Labadaas qodob adanoo kala dhigdhigi doona sidaynu u fahansiino bulshada reer Somaliland meel kasta ay joogaan, dalka iyo dibaddaba. Ugu horeyn, waxaan halkan ugu mahad celinayaa ciidamada badda ee Jamhuuriyadda Somaliland ee galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan xeebaha galbeedka ee Jamhuuriyadda Somaliland, gacanta ku dhigay dooni sida qoryaha AK-47-ka la yidhaahdo iyo rasaastooda. Taasna waxaa sababay ciidamada sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland dabagal dheer marka ay sameeyeen ee arrinkaas ay xaqiijiyeen. Dabadeedna ciidanka badda Jamhuuriyadda Somaliland ay tallaabo arrinkaa ay ka qaadeen, gacantan ay ku dhigeen, weliba raggii wadana gacanta lagu dhigay. Haddaba markay sidaa tahay, halkeebay ka soo amabaxday weeyaan doontan yar ee hubka sita? Halkeebayna ku socotay? Haddaba doontaas waxay ka soo amabaxday xeebaha dalka jaarkaynu nahay, Jabuuti, laakiin waxaa ka hortagay ee gacantana ku dhigay, warbixintoodana soo gudbiyey ciidamada sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland. Cidda gacanta ku dhigtana waa ciidamada mariiniska Jamhuuriyadda Somaliland. Taasna hambalyadaas waxaa iskale iyo gobonimadaas labada hay-adood ee kala madax bannaan, laakiin dalkooda u shaqaynaya, maadaama tanna sirdoonka ay tahay, tanna ay tahay ciidamada badda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba maadaama ay ka soo amabaxday xeebaha Jabuuti, Jabuuti sababtay ugu soo dirtay xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan galbeedka, waa maxay? Haddaba doontaa waxaa lagu qabtay weliba inta u dhaxaysa Lughaya iyo Saylac. Waa annaga halkan waxaanu u fadhinaa bulshada inaynu usoo gudbinno waxyaalaha qaar. Waxaa jira ee magaranaysa xukuumadda ayna hadal qaadin, ayna sheegin, laakiinse annaga markaynu helno warbixintu inaynu gudbino siday bulshada u ogaato, cadowgoodana u ogaado. Haddaba Jabuuti ama maamulka Ismaaciil Cumar Geelle waxaa ka go-an waxa weeye in Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, inuu halkaa carqalado iyo qalalaaso inuu ka abuuro. Haddaba laakiin waxaan leeyahay, Ismaaciil Cumar Geelle arrinkaas u hergeli maayo. Tana jamhuuriyad barakaysan weeyaan, dadkeedana ku qanacsan, dadkeedana aaminsan Jamhuuriyadda Somaliland. Dabal u fiirsada. Haddaba marka waxaynu leenahay qorqorayaanta ee Ismaaciil Cumar Geelle iyo halkaasuu kusoo gurayo qoryaha fudud, war heedha Ismaaciilow, war Somaliland keligii taliyihii ma naxariistihii Afweyne la oran jiri, anigu odhan maayo Allah u naxariistee, ee Afweyne la oran jiray ayaa Somaliland waxba ka qaadi waayay. Laakiin waxaynu ognahay dhaqdhaqaaqa ee aad samaynayso dadka deegaanada galbeedka ka soo jeeda, had ya jeer aad Jabuuti aad ku shirinayso ee dhaqaalana aad ku siinayso. Waxaa kaaga baahan in dadkaaga duruufeysan ee dhibaatada haysa dhaqaalahaasina wax adiga ugu tarto, ee laakiinse looma baahnaa in aad Somaliland gudaheeda qoryaha fudfudud ee AK-47 la yidhaahdo in aad ku soo daabusho. Laakiin waxaynu haysanaa ciidan sirdoon ah iyo ciidan bad oo mas-uul ka ah dhammaan 890-ka kilomitir ee Jamhuuriyadda Somaliland ee bad ahaan ay u leedahay. Haddaba shacabka Somaliland waxaan leeyahay, annagu colaadna kuma nihi, weerna kuma nihi shacabka masaakiinta ee reer Jabuuti. Laakiin reer Somalilandna waxaad ogaataan, maamulka Ismaaciil Cumar Geelle waa ninka raba inuu qalalaaso ka sameeyo galbeedka Somaliland. Dadka galbeedka deganna waxaan leeyahay, Ismaaciil Cumar Geelle hadduu naf leeyahay, Ismaaciil Cumar Geelle hadduu dadnimo leeyahay, Ismaaciil Cumar Geelle hadduu yahay qof gob ah, dadka reer Jabuuti wax u tari lahaa. Laakiin idinku yaanan inagu dayin in waddankiinan Somaliland nin dana kala leh iyo horumarka Somaliland ka xun in halkaas hadal aad ka soo maqashaan. Bal u fiirsada hadalkayga, halkaas inaad hadal ka soo maqashaan Ee qoryo fudfudud oo waxba aanan taraynin oo Somaliland aana u baahnayn, shacabkeeda galbeedka deganna aana u baahnayn inuu nagu soo daabulo yo fikradiinna meel kale ka tuurin baan leeyahay. Somaliland ba wax ku tihiin, siday sheegeen odayaashiina maalmihii hore. Laakiin waxaa hawaara inay yihiin dadka reer Somaliland, khaasatan dadka galbeedka degan, dad ku suntan Jamhuuriyadda Somaliland. Afarta qof ee xanuunsanaysa ee kaankarada qabta anugu ka hadli maayo, laakiin waxaan ka hadlayaa dadka xariirta ah ee 98% ee degan gobolka Awdal ee magaraysa Somaliland deysarnimadana ku qanacsan. Waxaynu leenahay waddanku waa waddankiinnii. Sida odayaashiinay u qaadaceen maamulka Ismaaciil Cumar Geelle, sida uu rabo inuu galbeedka qalalaaso ugu sameeyo, saaad u diideen ama ay u diideen odayaashiina, idinkuna inaad kaga dhidhisaan baynu leenahay. Waxaynu leenahay shacabka reer Somaliland waa shacab xariira, shacabka reer Awdal waa shacab xariira. Haddaba waxaan leeyahay reer Somaliland, qaarkiina waxaad aaminsan tihiin in Jabuuti ay tahay dal jaar ah ee walaaltinimo naga dhexayso. Haddaba Jabuuti waxay nagaga dhow 500% nagaga dhow dowladda jaarkeenu nahay Etoobiya. Xaqiiq bay nii sheegaan, waayo Jabuuti ma ogolaa horumarka Somaliland. Qaracan bayna ka qaadeen maamulka Jabuuti ka dhisan oo madaxda uu ka yahay Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, markuu heshiiska la galay mudane Abiy Axmed. Bal u fiirsada haddaba, qaracankii uu ka qaaday ayuu wuxuu bilaabay dhaqdhaqaaq. War waxaan leeyahay dad waxaad tihiin xariira. Horumarka Somaliland waa horumarka galbeedka Somaliland. Horumarka Somaliland waa horumarka bariga Somaliland. Horumarka Somaliland waa bartamaha horumarka Somaliland. Bal u fiirsada haddaba, war waxaynu leenahay dadkan galbeedka degan ee wax bartay, waxaynu leenahay nimanka Jabuuti fadhiya ee raba inay halkan wax ka sameeyaan ama qalalaase ka abuuraan, waa in gacan bir aas kaga qabataan. Maxaa kalifay in loo soo diro galbeedka Somaliland dooni yar ee hubsida, weliba qoryaha fudfudud? Maxaa kalifay hadduu maamulka Ismaaciil Cumar Geelle oona Somaliland colaad uuna u qabin? Annaga colaada keliya aynu leenahay ama reerka duulaanka nagu ah waa ninkan la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle ee Jabuutina haysta, shacabkoodana ka hadli maayo. Annagu bariga Somaliland annagoo difaacanayna ayayna maamulka Ismaaciil Cumar Gellena difaacayna annagu. Tanu Somaliland baa la yidhaahdaa. War diyaarad iyo madaafiicda goobta iyo taangiyo iyo beebooyin ayaa waxba laga qaadi waayey. Waxaynuna ognahay haddii aad naga badbadisaan, haddaad naga badbadisaan, danta waxay nagu kalifaysaa inaan bartamaha Jabuuti soo istaagno ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidaas u istaagaan, calanka iyagana inu ka taagno. Soomaalida waxay ku maamaahdaa: lug dambe hadday tu hore dhaafta way jabtaa. Marka wax kastaad soo maleegtaan, ciidan sirdoon baynu leenahay. Wax kastaad soo maleegto, waxaynu leenahay ciidan bad. Wax kastaad soo maleegtaan, waxaynu leenahay ciidan xuduudaha bad iyo beri iyo haween noo ilaaliya annaga. Waxaan halkan ammaan ka ammaanayaa oo weliba bogaadinayaa ciidanka ilaalada xeebaha galbeedka Somaliland ee badda. Waxaynu leenahay waa wax waajibkiinii qaran, dastuurkiinina qoraya ee aad ku dhaarateen ayaad gudateen. Ciidanka sirdoonka oo arrinkan ka war helana maalmo ka hor, waxaynu leenahay waajibaadkiinii qaran baad gudateen, guul iyo gobonnimo. Taas marka halkaasaan kaga tago. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay waddanka yaga duulaan baa lagu yahay. Waddanka yaga wuuna isdifaacayaa, xuduudihiisana wuu tegayaa. Waxaynu ka codsanaynaa dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland inaad iska xaadirisaan halka lagu bixiyo gargaarka dhiigga, in aad dhiigga u shubtaan waddankiina iyo ciidankiina. Waddanka yaga dagaal buu u jihaystay, waddanka yaga xuduudihiisuu tagayaa. Debal u fiirsada haddaba, dhalinyartan la hadlaya, waa in aad dhiig kayd aad shubtaan.
Ee weliba aad u shubtaan ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland. Waddan wuxuu wax ku noqdaa markay dhalinyartiisu ay ciidankooda ay u shubaan dhiigga. Ciidanka yaga heegan bay ku jiraan. Ciidanka yaga xilli kasta tallaabooyin bay qaadi karayaan. Annaga inaynu shacabka wax kasta usoo gudbinayaynu ku qasbannahay. Shacabka waxaynu leenahay, dhalinyarta ah ee gaashaanqaadka ah, war inaad dhiigga u shubtaan ciidamadiinna. Dhaawac baa dhacaya, geeriduna waa xaqo, waa ahlu janno, waa mujaahidiin ayagoo waddankooda difaacaya hadday geeriyoodaan. Laakiin kan dhaawaca ah sida dhiiga loogu helo waa inaad dhiigga u shubtaan sida kayd loogu dhigo. Haddaad joogto Caynabo, waa inaad dhiig kaydisaa. Haddaad joogto Burco, waa inaad dhiigga kaydisaa. Haddaad joogto Ceel Afweyn sidoo kale. Haddaad joogto Ceerigaabo sidoo kale. Haddaad joogto Shiiq, haddaad joogto Berbera, haddaad joogto Hargeysa, haddaad joogto Gabiley, haddaad joogto Boorama, haddaad joogto Saylac, intaba dhammaan degmooyinka iyo gobollada Somaliland dhalinyarta ku nool waxaan farayaa in ay dhiigga ay u shubaan ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland. Lix aagood ayay Somaliland xureynaysaa dhowaan. Annaga hubkayaga iyo ciidankayaga cidnaba kuma gardaroodaan, laakiinse cadowga inay cagta mariyaan waa mid waajib ah, waana mid xalaal ah. Nin kastoo Somaliland deysaree dhalinyaraha waxaynu ku codsanaynaa, dhiigga u shuba, kayd ha noqdo sida ciidanka soo dhaawacmi doona marka loo baahdo dhiigga loogu shubo. Muwaadinnimadana ayaa faraysataa. Annaga Somaliland baa nala yidhaahdaa. Waxaynu nahay ul iyo diirkeed, dad midabaynu nahay. Waxaynu nahay dad dal iyo diin iyo dadba ka dhexeeya. Ul iyo diirkeedna ma kala haraan. Gobollada Somaliland iyo degmooyinka Somaliland shacabka jooga dhalinyarta ah in aad u shubtaan dhiigga ayaa niga codsanaya. Waa codsi. Hadalka waxaa saa u leeyahay waxa weeye, waxyaalo badanoo halkaan aan ka sheegi karin baa jira. Waxaynu ognahay tallaabooyinkaynu qaadi doonna baynu ognahay. Dowlad waxaynu nahay ballaaran, cududeedana leh. Bal u fiirsada, cadowgana raba inay dhowaan cagta mariyaan. Annaga cadowga iyaga meel kastaynu kaga guulaysanaa, meel kasta ay joogaanna waynu kaga guulaysanaa. Ama Jabuuti ha fadhiyo, ama Muqdisho ha fadhiyo, ama Garowa ha fadhiyo, meel alla meelay joogaan, ama bariga gobolka Sool ha fadhiyaan, mar kastaba annaga cadowgayaga annagaa ka guulaysana. Waana goobanimo Ilaahay noo siiyey, waayo annaga cidna duulaan kuma nihi, annagunbaa duulaan nalagu yahay. Sidaas ayadoo ay tahana ciidanka iyaga xuduudaha iyaga ayay tagayaan dhowaan. Marka waxaan laba iyo saddex jeer ku soo celinayaa, idinkoo iga raalli ah, dhiigga u shuba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkanna waxaan aad iyo aad ugu salaamayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gobonnimada aad muujiseen iyo dhaqdhaqaaqa aad imika wadaan iyo dhowaan xuduudaha iyaga ee aad ku tegi doontaan. Waxaynu leenahay waa mid salaad sharaf leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.